Mucaaradkii hadda waayahan qaylinaya xataa cawada kadib inayna qaylinaa laga yaabaaho dee Cismaan Dibada ambaasatoor oo yimid haddii la yidhaah ay iska xasilaanoo ayaga fariinta Cismaan Dibad ay soo faraan, waxay dowladda u sheegi lahaayeen inay Cismaan soo marsiiyaan. Cismaan markuu 2012-kii noogu yimiday Beledweyne, waxay ku sugneed buug baa laga qorohayaa, midan inta kusoo koobi kara maahan. Wuxuu arrimaha bulshada ka soo qabtay, wuxuu dib heshiisiinta ka soo qabtay, wuxuu amniga ka soo qabtay. Sida guddoomiyihii hore ee dowladda Hirshabeelle uu halkaan uga sheegay Sheekh Cismaan Bare, Beledweyne Cismaan markuu yimiday 11 saac, 10 saac oo galabnimo ama 4ta sidaad u taqaaniin, ninba sidoo u yaqaan, bandoobaa la saari jiray ilaa maalinka dambe 11-ka ama 5ta, ninba sidoo u yaqaan 5ta saac, bandowgaas waa saaraa jira. Ma rabo inaan ku fogaado. Maalin kastana intaasoo qof ayaa Beledweyne ku dhiman jirta. Annagu qof hebelaa dili jirta iyo qolo hebelaa dili jirta midna in idhaahana ma rabo. Cismaan maalinkuu yimid Beledweyne, bandowga waa laga wax ciidana oo amniya oo wax qabiil moogiya wax ka hooseeyaana kama jirin. Xero ciidan oo dowladdu si gaara u leedahay iyo guri dowlo oo Beledweyne ku dhisan oon qof shaksigu haasanna ma jirin. Xerooyinka dowladda waxaa haystay ciidamo dowlo, qabiilaa haystay. 91-kii xerada Lama Galay 2000 oo qoys tegtay, ilmihii ku dhashaa ilmo ku dhalay. Wasiir Cabdiqaadir waa loogu yimid aan malayna, asagoo wasiir gaashaandhigga ah. Muddaa loo qabtay. Cismaan maalinkuu yimid, 2000 oo qoys waa ka baxeen. Markay ka baxeen, dee qolo kasta gurigay dayac tiratay, waa fuuqsatay, waxay kor ka saaratay ilaa hoos awalba iyadu ma lahayn. Ilaa 91-kii ilaa 2012-kii aana la deganaa meeshaa sugaada. Cismaan ciidan 1000 qofooda ama 1000 askari oo madax ka ahaay, ciidankaas qof kastoo ka mid a $100 oo ka gooyey. Intaan aniga xusiisto, lacagtaas markii laysku daro waxay dhan tahay, waa garan kartiin, 100,000 inay tahaan u malayna. Waxaa lagu dayac tiray guryihii Lamagalaay ayaa kor looga dayac tiray, isbitaal ciidamada xoogga ay leeyihiinna Lamagalaaya lagula dhisay. Wuu ka dhisnaa awal, waa lagu dayac tiray. Cismaan biyobaxa hadday timaado, arrimaha bulshadaasaa ka shaqayn jiray. Hadday abaara jiraan oo qaxootihii barakacayaal jiraan, asigaa ka shaqayn jiray. Ciidanka guutada shanaad la yidhaah, ayadoo qolaba meel reer hebel ayadoo ah joogtay oo isku keenay, 1000 ninow ciidankiisu ahaayee 1000 ninow ka qoray, qoryihii iyo baabuurtay haysteenna Labagalaayu kusoo xareeyey. Ciidankaas waxaa loo maareeyey dowladda Soomaaliyeed, mushaarna ma siin, biilna ma siin, ayadaaba markaas dee maba qoraynba, uguma jirinba diiwaanka. Cismaan wuxuu sameeyey askari kastoo Jabuutiyaana in askari kasta oo reer Beledweynaha ama xoogga dalka loo sameeyo, ciidankii 1000-ka nin ahay, 1000-kii nin oo kale, in nin walba ninkii kula bara oo labadaas tuutaha la qaybsado, ninba tuuto qaato, labada tuuto nin walba haysto, labada kaboo, labada joogoo kabaa haysta, ninba mid qaato. Saasay iskula shaqayn jireen. Garaanka nin walbana garaankiisa ninbaa garaanka loogu daray.